Midowda Yurub iyo dowladaha Belgium, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen waxay ku bogaadiyeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May ee aynu kasoo gudubnay. War-saxaafadeedkan oo uu nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka CBA waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxay ugu hambalyanayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadeed, komishanka doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha kale ee dowliga ah sida wanaagsan ee ay u dhacday doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee 2021 iyo habsami u socodka doorashada. Iyada oo loo maraya doorashooyinkaasi, dadka reer Somaliland waxay muujiyeen ballanqaad adag oo ku aadan geedi socodka doorashooyinka, ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Waxaan si gaara usoo dhaweynaynaa doorashada taariikhiga ah ee beelaha laga tirada badan yahay golaha wakiilada iyo tirada badan ee murashaxiinta dhalinyarada ah ee la doortay. Waxaan aqoonsannahay guulaha la taaban karo ee ay gaadheen murashaxiinta haweenka inta lagu guda jiray hawsha doorashada, laakiin waxaan ka xunnahay in aan dumar badan xilka loo dooran, taasoo keentay hoos u dhaca matalaada haweenka. Waxay muhiim u noqon doontaa in dhammaan badaneeyaasha in ay wax ka bartaan arrintan iyo in dowladda, xisbiyada siyaasadeed iyo kuwa kaleba ay qaadaan tallaabooyin lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka ka hor doorashooyinka mustaqbalka. Isla war-saxaafadeedkan oo dheera ayaa dhinaca kale waxay fariin ugu direen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaan sugaynaa tallaabooyin deg deg ah oo la taaban karo oo ka imanaya baarlamaanka cusub iyo dowladda si loo hubeeyo in matalaad cadaalad ah ay haweenku ku yeeshaan dowladda iyo maamulka. Gunaanadka war-saxaafadeedkaasi waxaa Midowda Yurub ay ku sheegeen in ay sii xoojin doonaan dimuqraadiyadda iyo ka mid noqoshada haweenka. Waxaa weli naga go-an inaan sii wadno wada shaqaynta wax ku oolka ah si loo sii xoojiyo dimuqraadiyadda iyo ka mid noqoshada haweenka iyo beelaha la haybsooco ee Somaliland, iyo inaan taageerno doorashooyinka joogtada ah ee wakhtigooda dhaca ee dhammaanba heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaana rajaynaynaa inaan xoojino wada shaqaynta aan la leenahay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka cusub ee lasoo doortay labadaba. Arrimahaasi iyo arrimaha kale ee danaha wadaagga ah ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen Midowda Yurub.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.